Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Jimco, jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad ku jimcaysateen. Waana bisha May 30-keeda sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maamulka Trump oo sheegay inay dardar gelinayaan qabqabashada dadka soo galootiga sharci darada ku jooga wadanka Maraykanka. Haddaba tirada ay bartilmaameedsanayaan in maalin kasta lasoo qabto maxay dhan tahay ayaan idinla wadaagayaa. Iyo sidoo kalena waxaa jirta in nin Mexican ah oo wadanka sharci darro ku joogay la yiri waraaq ayuu qoray uu Trump ugu hanjabayo, walow hadda warar ay soo baxayaan ay sheegayaan in waraaqdaasi isagu uusan qorin, markii qoraal kala samee la yiri oo is yeelan waayeen. Sidoo kalena waxaa jirta in hadda ciidamada ICE ay bilaabeen in dadka soo galootiga sharci darrada ee ballamaha maxkamadda leh in maxkamadda ay ku sugaan markii kiiskooda lasoo dhageysto, xitaa iyadoona garsooruhu uusan diidin uuna reject siinin, in ay maxkamaddii ay ka qabtaan. Guul kale ayaa maxkamadda sare Trump uga soo hoyatay sidoo kale maanta, oo ilaa iyo dad ka badan half a million ayaa maxkamadda sare ay u ogolaatay inuu Trump masaafurin karo. Isla bishan waxaan ogeyn sidoo kale 300,000 dad ka badan in maxkamaddu ay u ogolaatay inuu masaafurin karo. Iyo Donald Trump oo maanta sagootiyey Elon Musk shir jaraa'id oo si wada jira Aqalka Cad ay ugu qabteen, waxyaabo kaamarooyinka ay qabteen Elon Musk ishiisa maxaa ku dhacay ayaan sidoo kale aan idinla wadaagaya. Arrimahaasi oo idil ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Balse yahay Madaxweyne Trump ma ku qanacsano sida ciidamada ICE ay dadka sharci darada ah Maraykanka gudihiisa ay uga soo qabqabanayaan. Hadda waxaa laleeyahay maamulka Trump waxa uu saraakiisha ICE uu yiri waa inaad target yeelataan maalin kasta. Targetkiina wuxuu noqonayaa in 3000 oo qof oo sharci darro ah aad soo qabataan, si loo horgeliyo ajandaha Madaxweyne Trump oo ah inuu doonayo dad badan inuu masaafuriyo. Ku-xigeenka Aqalka Cad ee dhinaca shaqaalaha, ninkan Stephen Miller la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay in yoolkaasi uu yahay mid ku meel gaara, islamarkaana la doonayo in tiro badan oo dad sharci darro ah la doonayo maalin kasta in lasoo xiro, islamarkaana ay kororto tirada dadka lasoo qabanayo. Hadda Madaxweyne Trump hogaankiisa oo maadaama isagu dowladda uu hogaaminayo, waxa uu yidhi targetka ugu yaraan aan doonayno maalin kasta waa 3000 oo qof in ciidamada ICE ay soo xiraan. Isagoo telefishinka Fox News la hadlaya, gaar ahaan barnaamijka Sean Hannity, ayuu sidaasi yiri. Sidoo kalena ninka Trump u qaabilsan dhinaca masaafurinta iyo sidoo kalena arrimaha xadka, Tom Homan, ayaa isaguna waxa uu ku taageeray damacaasi maamulka Trump uu damacsan yahay. Khamiistiina waxa uu yidhi waa in aan dardar gelinaa, ayuu yidhi, oo aan kordhinaa tirada dadka aan soo xirayno iyo kuwa wadanka aan ka saarayno. Nambarada ama tirada dadka haddu waa ay wanaagsan tahay, ayuu yidhi, laakiin weli arrintaasi kuma qanacsanin, sanadka oo idilna kuma aan qanacsanayn tillaabadaasi. Marka hadda 100-kii maalmood oo u horreeyay Trump, maadaama hadda ku dhawaad 4 bilood uu joogo, waxaa la leeyahay ciidamada ICE dadka ay soo xireen waa 66,463 dad sharci darro wadanka ku joogay. In ka badan 65,000 ayaana la masaafuriyey. Hadda bishii Abriil ee dhammaatay waxaa la leeyahay tiradii dadkii ugu badnaa ayaa la masaafuriyey. Dad kor u dhaafaya 17,000 oo qof ayaa la masaafuriyey, oo dadkaasina waxay isugu jireen dad dembiye horey loogu helay, kuwa dacwado ay isugu jireen, iyagoo qamre cabsan inay gaari wadeen, inay weerar geysteen, inay hub weerar ku geysteen ayay isugu jireen. Laakiin intaasi oo qof ayaa la masaafuriyey. Marka ICE hadda waxay leedahay waa dardar gelinaynaa tirada dadka aan masaafurinayo ama maalin kasta lasoo qabanayo. Inta badan dadka ay diiradda saarayeen maamulka Trump waa kooxaha gangiska, dilayaasha, kuwa caruurta kufsado, waxyaabahaas ayay diiradda saarayeen. Laakiin hadda waxaa la leeyahay maamulka Trump waxa uu leeyahay Trump nafsad ahaantiisa kuma qanacsana tirada dadka lasoo qabanayo maalin kasta. Sidaasi darteed ayaa waxa uu leeyahay waa in la dardar geliyaa. Marka sidaan idiin sheegayna, 17,200 dad ka badan ayaa Abril oo keliya la masaafuriyey. Tiradaasina waxay 4,000 ka badan tahay tiradii maamulka Biden bishii Abril ee sanadkii 2024-ka uu masaafuriyey. Marka hadda maamulka Trump marka yoolkaasi ayuu degsanayaa, iyadoo sidoo kalena hadda la leeyahay guud ahaan wadanka Maraykanka maxkamadaha.
Ayaaba ICE ay ku sugayaan dadka oo ay kasoo qabanayaan, sida ilaa iyo California, New York, Seattle. Toddobaadkii lasoo dhaafay Wasaaradda Amniga Gudaha waxay sheegtay inay bilowday dardargelinta in la sameeyo qabqabasho aad u ballaaran oo guud ahaan wadanka, sida tirada dadka lasoo qabanayo aad kor loogu qaado. Marka waxaa la arkayey maxkamadaha in ICE-ba ay sugayaan dadka. Marka ballan leedahay ICE way ku ogtahay maxkamadda. Marka qofka haddii garsooruhu uu kiiskiisa diido asylumka, islamarkaana la yidhahdo wadanka laga saaro, markaasi xaq ayay u leeyihiin inay xidhaan. Laakiin qofkan oo garsoorihii reject uusan siinin, islamarkaana aan la dhihin wadankii ha laga saaro, ayaaba qofkii ay qabanayaan. Waxaana la arkaya iyagoo jeebaynaya dad maxkamadii kasoo baxay oo inta badan ay xirayaan ayaa la arkaya ciidamada ICE. Marka hadda ICE waxaa leeyahay arrintan cusub in maxkamadihiiba dadkii ay ku sugto ayay bilowday oo halkaasi maxkamadaha laga qabto. Hadda marka arrintan waxay leeyihiin waxaan bartilmaameysanayna dadka 2dii sane u dambeysay wadanka sharci darada kusoo galay. Marka hadda waxa ay inta badan diiradda saarayaan ayaa laleeyahay dadka soo galootiga ah oo aan qareeno lahayn. Dadka aan qareenada lahayn iyagana diiradda ayaa la saaraya. Dadka iyagoo hadda kadib doonaya inay asylum xareeyaan, iyagana dadka diiradda ay u saaran tahay waaye, sida ay sheegeen ururka ay ku midaysan yihiin qareenada u dooda xuquuqda dadka soo galootiga, American Immigration Lawyers Associationka la yirahdo. Sidoo kale waxaa jirta in ninkan la yidhahdo Roman Morales Reyes oo wadanka Maraykanka, waxaa laleeyahay ninkan waxa uu soo galay ilaa iyo sagaal jeer intii u dhexaysay 99-kii ilaa 2005-tii. Dambiye fara badan oo hit and run ay tahay, oo qof inuu gaari ku dhufto ka cararay, inuu hanti islaameed dhibaato gaarsiiyey, waxyaabahaasi oo idil ayuu ninkan ku eedeysnaa iyo inuu dad dhibaato u geystay. Marka waraaq ayaa la helay qalin ku qoran uu leeyahay ninkan Trump anaga waabana dhibay haddaan Mexican nahay, ninkan Mexico ayuu kasoo jeedaa. Marka sidaa darteed waxa aan doonaynaa in laga takhalusaba. Qoraalkaasi ayaa la helay hadda. Marka Tom Homan xitaa waa uu ka jawaabay, ninka Trump arrimaha masaafurinta u qaabilsan, wuxuu yidhi ninkan wadanka Mexico ayaan ku celinaynaa. Marka waxuu leeyahay Trump maalmaha soo socda aan isdhaafin, macnaha dil ayuu uga hanjabayaa. Hadda waxaa laleeyahay marka mar dambe oo qoraalkiisa tijaabo laga qaadayna isaga ma aysan noqonin qofka qoraalkaasi qoray, oo waxaa muuqanaysa inay qof kale qoreen. Marka Trump sidoo kalena waxaa jirta in sharci uu ugu magacdaray The Big Beautiful Bill, oo ah madaxweyne kasta markuu yimaado sharci ajendayaashiisa ay ku midaysan yihiin ayuu Kongareeska geeya. Kongareeska hadda waa loo gudbiyey sharcigiisii. Aqalka Wakiiladu toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ansixiyeen, 215 ayay ku ansixiyeen, 214-na waa ay diiday. Xitaa xubno Republican oo muxaafada ayaa kasoo horjeestay. Waxay yidhahdeen sharcigan madaxweynuhu yoolkiisii ahaa in lacagta dowladdu ay qarash garaynayso la dhimayo kama muuqato. Xitaa Trump toddobaadkii lasoo dhaafay Kongareeska ayuu tegey, xubnahaas ayuuna si gaar ah ula kulmay. Hadda marka Senate-ka ayaa loo gudbiyey, Senate-kana xubno Republican ayaa kasoo horjeeda, walow aqlabiyadda ay xisbiga Republicaanku ay leeyihiin. Marka Trump haddii sharcigaasi loo meelmariyo, lacag ayuu helayaa dadka lagu masaafurinayo, oo sharci markaasi lacag Kongareeska ay u ansixiyeen. Hadda weli miisaaniyadba uma haysto masaafurinta dadka. Marka arrintaasina waa arrin kale. Sidoo kale waxaa jirta in guul maxkamadda sare ay Trump maanta uga soo hoyatay. Maxkamadda sare maanta Trump haddana waxa ay u ogolaatay in dad kor u dhaafaya 530, half a million dad kor u dhaafaya oo kasoo kala jeeda wadamada Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela oo xilligii Biden barnaamijkii parole programka, humanitarian paroleka kusoo galay, in la masaafurin karo. Arrintaasi horey maxkamadda hoose ayaa u diiday. Hadda marka maxkamadda sare ayaa u ogolaatay. Laba xubnood oo keliya sagaalka garsoore, Ketanji Brown Jackson iyo Sonia Sotomayor, ayaa kasoo horjeestay, toddobada kale waa ay u ogolaadeen. Waxaa jirta marka in hadda 19-kii isla bishan aynu ku jirno ay sidoo kale maxkamadda sare ay Trump u ogolaatay in 350,000 oo wadanka Venezuela kasoo jeeda TPS lagala laabto, temporary protection statuskii, islamarkaana la masaafuriyo. Marka la isku daro waxay noqonayaan dad 900,000 ku dhow, 1 milyan dad ku dhow ayaa TPS lagala laabtay, islamarkaana waxaa ahda maamulka Trump xilligii uu rabo ayuu masaafurin karaa. Marka arrintaasina waa ay jirta. Haddana mar kale maanta ayaa 530,000 weliba 32,000 ayaa meelaha qaar ay leeyihiin ayaa maxkamadda sare ay u ogolaatay, xilli weliba arrintaasina laga yaabo in racfaan ay ka qaataan dadka xuquuqda u dooda. Ugu dambeyntii Trump maanta waxa uu sagootiyey saaxiibkiis Elon Musk. Shir jaraa'id ayay Aqalka Cad ay ku qabteen. 130 maalmood ayaa xilkiisa uu ahaa Department of Government Efficiency ama DOGE uu hogaaminayey. Marka waqtigiisii ayaa ka dhammaaday. Trump wuxuu yidhi mar kastaba Aqalka Cad waa u furan yahay, xilliga uu rabo ayuu kusoo laaban karaa. Shir jaraa'id oo hal saac qaatay ayay qabteen oo xitaa wariyaashu ay su'aalo weydiiyeen, laakiin kaamarooyinka waxay soo qabteen Elon Musk ishiisa midigta ah oo madow. Waxaa laleeyahay ninkan drugs miyuu isticmaalaa? Sidaas darteed waa uu ka jawaabay. Waxa uu yidhi, wiilkayga yar oo 5 jirka ah oo inta badan ba Aqalka Cad uu la imaan jiray oo fardafuul samaynaya ayaa waxuu yidhi, feeraan kugu dhufanaya. Anna waxa yidhi, ugu dhufo. Sidaas darteed ayuu feer isha iiga dhuftay. Ma u malaynayna canug 5 jira feerkiisu inuu sidaa noqonayo. Trump xitaa furo weyn oo hadiyada ayuu guddoonsiiyey halkaasi uu Elon Musk ku guddoonsiiyey. Elon Musk xitaa toddobaadkii hore waxa uu sheegay in hadda kadib lacagaha siyaasadda uu ku bixin doono uu yarayn doono. Marka ninkan khasaare weyn ayaa shirkadiisii gawaarida electroniga sameynaysa ee Tesla soo gaaray. Sidaas darteed hadda shaqadiisii ayuu dib ugu laabanayaa. Marka maantana sagootin ayaa loo sameeyey. Elon Muskna wuxuu yidhi, mar kastaba la taliyo fiican waaye, xilliga uu rabo ayuu imaan karaa Aqalka Cad. Howshiisii uu bilaabayna oo shaqaalihii la dhimayay, lacagihii dowladdu ay dibadda ku bixinaysa oo la dhimayeyna, halkeeda ayay kasii socon doontaa. Sidaas darteed ayaa lagu sagootiyey. Ugu dambeyntii, dadka iPhoneka isticmaala, arrintan waa muhiim, waa digniin. Hadda waxaa soo baxda shirkadda iPhone waxay ku wargelinaysaa dadka iPhoneka isticmaalo tilaabadan degdeg ah inay qaadaan. Telefonkaada update ku sameey, iOS-ka 18.5 soo dejiso, waana fududahay. Waxaa la yidhi kooxaha hackers ayaa waxay doonayaan xogta dadka inay helaan. Si marka xogta telefonkaada kugu jirta aad u difaacato, iPhonekaada update ku sameey, iOS-ka 18.5 soo degso. Waa ay fududahay tallaabada aad qaadayso. Settingka ku dhufanaysaa, general ayaad ku dhufanaysaa, kadibna software update ayaad leedahay, agree ayaad leedahay. Internetkaadu hadba sidii uu yahay, haddii uu xawaaray sare yahay iyo haddii uu liitaba, dad inta u dhexaysa 5 daqiiqo ilaa iyo 20 daqiiqo ayuu is update garaynaya, kadibna telefonkaadu wuu isdaminayaa. Arrintaasi ayaa hadda shirkadda Apple iyo weliba khubaraduba ay kula talinayaan dadka iPhoneka isticmaalo meel kastoo aad joogtaan. Qoyska haddii aad wada isticmaashaan, tallaabadaasi qaada. Haddii aad sidoo kalena qof saaxiibka ah oo isticmaalo aad og tahay, arrintaasi gaarsii, degdeg ku gaarsii, waa arrin muhiima. Aad iyo aad aa umahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono oo saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgel.